Caynkan ilaasho. War xataa Xirsi baa ka dhacay meesha inay dad gaari wateen, guruub gaari inay wateen. Eeg, haddii dowladdii Xirsi baa ka dhacay, nimankii hala jecloo dhan ma iman, yarkii maxay madaxtooyadu mu iman, Muniir Cigaal, wasiiradii ma iman, Khadar iyo kaa xume caloosha buurane maxay cuqdada qaba ee maxay xogeynta u ah, maxay odagan maxay qalfoofka ah ee madaxweyne ku-sheega ah u ah baladeeg ayuunbaa meesha joogay. Somaliland nacaybkeedii iyo xumaanteedii maanta soo baxay. Marka adeer maxaa xiijinaya? Maxaan calan beena u qaadanaya? Maxaan ummadda u aflagaadeynaya? Muxuu kharash iiga baxaya? Maxaan xaflado u kireynaya hodheelo? Maxaa wixii iiga baxay baa inuu kafarta dhexda ka qaninaya? 400,000 oo doolar baa iga baxay, lacag ku qiyaasaysa afar maxay ahayd 6 sano, 7 sano. Soo dhawo bisikay, si waad aragtaa maxay ahayd waxaa ka dhacay masallii, waad aragtaa u baaba'ay, fusqa ka socda waad yaabaysaa. Markaa anugu soo arkay, Ilaahay baa ku dhaartay, quraarada khamriga daadsan meesha masallaha, gaaladii caddaankii 6 subaxnimaad waxaad odhan markaa masaajidka tegayso waad naxaysaa, war waxaan maxaa ahay, halkeen joognaa baad odhanaysaa. Saa lagu odhanaya dee maxaa iska caadi weeyaane, way noo shidantay magaaladii. Soo dhawo bisikay.
Inaadan waan ku salaamayaa totalow. Waxa weeyaan anigu waxani inay soo socdaan anigu mar horeen ka fekeray, waayo niman waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Anigu dadka qaarba waxay haystaan qabiil baad ka soo horjeedaa dudododo. Inaadeer waxa weeyaan qofka sansaankiisa la eega. Waan arkayaa waxa soo socda. Qof weyn markaa tahay, Ilaahay caqli ku siiyey, waa inaad at least ma taqaannaa aad garan karta sansaanka waxani uu leeyahay inay imanayaan oo ay soo raacayaan. Aniga waxa weeyaan shakigagama jirin inay raggii lahaa khaniisyaanu tababarno 20 nina iyo waxa weeyaan inay wixii ina daba socdaan oo weliba aynaan haysanin dad Somalilandana oo ma taqaannaa wadanimadu ku dheer tahay oo ilaalin karaya wadanka. Waxaynu noqonay qabiil Somaliland waxaynu noqonay qabiil.
Waddankaynaada inaad waddanka inaad Somaliland baa jirtay inaadan naan meesha dhulkaaga ilaaliso, na xaafadaada ilaaliso, dhulkaaga dhisa.
Inaadeer qabiil Waka xaafad dee inaadeer waa lays
Burcaad burcaad leedahay, burcaad leedahay, caynabaad le, Ilaahay dhul ballaadhan buu ku siiyey, dhulkaaga samayso.
maya inaadeer waa la issadhaynayaa, dadkani meel ma kala jiraan. Aniga Hargeysa waana ku dhalan uun, waxa weeyaan ilaa iyo alaankaa faamiligaygi baa joogaa, Burcana way joogaan. Dee haddii laysu socdo soo laysa sadhayn maayo. Anigu markaan arko waxaan ku idhahdaa qof kastooba ubadkaaga ka adkow, cadow ha u dhalin ubadka, waayo magaaladan aan arka iyo dadkan aan arko waaban anigiibaabay la yaabsan yihiin. Yurubaad ka timidee maxaad kaga dhigaysaa sidan, maxaad ugu xishoonaysaa? Annagii baa xishoonayna Yurub iyo gaalada ku dhex jirnay, iyagii baanu ka yaabsannahay. Naaga waashay, hablo yaryaroo la sii daayay cagaboodlay noqday, inamo yaryaroo dig jiro wada xabaglayaala. Waxa weeyaan wadankii fusuq buu noqday. Iminkana waxaa inoo yimi oo inoogu darsamay inayba la yidhaahda intay wadaadaysu soo taxaan meel habaara dadka yidhi waxa weeyaan waxbaa la kufsaday oo lagu hayo caddaan. Taasaaba iminkana inooga sii daranba.
Maanta ina weriyaa la xidhay oo ka soo warramay isagoo filmadii wixii keenay masallaha gaalada maxay hableheenii la wata. Ma been baynu maxay isu sheegnaa? Hableheenii subaxdii maxay niman caddaana ayaa maxay aad arkaysa iyagoo maxay lacag ku hayso le lacagtii ay.
Yes, ilbaxnima la moodaya inaad jaahilnimadu markay kaa badato waxa ma taqaannaa waxyaalaha qaar baad ilbaxnimo ka raadinaysaa. Waxay ilbaxnimo ka raadinayaan nin caddaan aan la hadlaya, naag caddaan ay la socoto, iyo waan arkaya naag ballaarku intaa leegyahay oo afka laba waar kala leekaysiiso xaaxaada haysay oo ma taqaannaa u madiixaysay dad gaalo ah oo dadka gaalada xitaa aanay qoslaynin oo ay la yaabsanaayeen. Dad Islaam sheeganaya oo in yarna aanay xitaa kaga oolin baan anigu arkayaa. Markaan anigu meeshan tagay laba jeero aan tagayba waan quustay. Waxaan ku idhi tani sidan ay ku socoto ama dee waxa weeyaan awalba mafiiq baa dadka la soo mariyay ama mafiiq baa meesha layska marin ama ummadani sibay si isu dhaami doonaan. Markaan arkay waxa weeyaan ina yaroo malcaamada dhigo oo waxa weeyaan inooga yimi Xamar iyo meelaan la gelin iyo failed state baa intaa la soo galay kiyii la leeyahay waanu habaaraynaa aamiin dhaha kan waa wadaadadii ansaxa iyaga ha lagu baxsado. Anigu waxaan leeyahay Somalilaney dadka hurdow Dadka masaakiinta ee meelaha iska fadhiya ma sheegin.
Miya weli Somaliland Weli Somaliland baad aaminsantay inaad ra sare?
Kuwa lacagta ka samayn. Inaadeerow, anigu Somaliland is my blood.
Inaader Somaliland, inaader Somaliland qalfo.
Wallahi is my blood. Aniga anigu waan kuu sheega ee Hargeysa markii la yidhi sug inaadeero, e visa lagu soo rogay, wallaanan meel kale ka soo degan oon Somaliland ahayn.
May as bisikay ahu bisikay.
Uma socdo meel kale ilaa iyo maalinta la masaxayo. Walaa weligay baan Etoobiya tagay, weligay kamaan soo dego, tigidh kumaan goosanin, waayo anigu qof wadaniyo Somaliland dara baan ahay. Lacagta aan bixinayo airportka Hargeysa iyo Burco iyo Berberaan ku bixinaya qof Somaliland kursi uga faa'iidaysto.
Laa ilaaha illa haya bisikay, su'aala ku weydiiyo bisikay, inaad su'aala ku weydiiyo.
Inaadeer, aniga waxyaalaha qaar ma marayaane, waxaan inaga qabta.
Horta bisikay dhegeyso, horta bisikay dheg, inaa bisikay dheg, inaa bisikay dhegeyso, inaada bisikay aan su'aal ku weydiiyo. Halkaas sawir baa yaalla qalfoofta Somaliland. Haddii reer uu yidhi annagu waxaan doonaan samaynayna, sidaan doonaan yeelaynaa, sidee baad Somaliland ku aamini kartaa? Oo in adeerkii Liibaan cadaalad dibadda la dhigay oo maanta kii wax loo qaban lahaa uu ahaa, tusaalaha ka soo qaad, ninkaas cid Somaliland ka jecel ma jirto. Isagoo caaya maan arag, isagoo maxay ahayd ciidan u soo wata maan arag, isagoo joornaal iyo afkaynu ku hadla mooyaane. Baladeeg inaad maanta markaa Somaliland tadin aad leedahay way jiraysaa, sootan maxay ahayd laga dhigayba iyadeedii xashiisha laga dhigayba ee hableedii maxay ee dhegayso annaga dheges
Salaamu calaykum bisinkay habar yar.
Wallahi anigu ma maqalka anigu Somaliland haddii la waayo, that is it.
aamuste. Somaliland inaader, Somaliland inaader,
I'm going to change my name, wallahi ya billahi.
i dhegayso, i dhegayso. Somaliland la sheegaya 9 bilood baanu aamusnay oon anagu soo aragnay masallaha hadduu gobolku dhaco mukhbaarada khamriyaa lagu iibiyaa, dowladdu ma qabato, boolisku ma qabtaan. Askariga hadduu soo galo waxa la darajada lagaa qaadaya haddaad halka ka bixi weydo, askarigu iska laabanaya. Marka inaad Somaliland la sheegayaa ma dooxa wixii xaggaa ka durugsan ba? Marka inaad Somaliland dowladdan jirtaa in adeer waa dowlad jilicsan, waa dowlad qalfoofa, waa dowlad maxay ahayd calanka Soomaaliya huwan. Marka adeer intay kaaga dheereen lahayd ka hor qaado adigoo adeerkaa maxay u tagdube iyo adeerkaa Maariya u
Inaadeer soo waryaa totalow soo tii tiri soo kuwii yidhi inaadeer ina gaawo soo kiri waanu isla sugaynaa. Labada dal baanu isla sugay inta Xamar degaysaanu la sugaynaa baa lagu yidhi. Tii baana la wadaa. Haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa reerka Sibeera wa laydhaa iyo reerka laydhaa Habar Jeclo dhammaan. Waxaan odhan lahaa Habar Jeclo cidi kaama dhul badna, kaagama ciidan badna, intaada logo. Sibeera walow waxaan odhan lahaa Sibeera walow intaada logo.
maamul goboleedyada
Intii ku soo raacaysana, intii ku soo raacaysee kalena kaxayso ee Hargeysa kula degan, wixii kaa hadhana ammaanka ugu dadaal.
Markuu inaadeer sahray ma waxay doonayaynu u falnaa? Ilaan anigu markaan anigu ka soo horjeeda inuu Ciro iyo gruubkiisu qabsadaan, waxaan idhi eeg, berritaa lagugu darayaa Xamar, imkaas ka sii tag, intaana dooranin adigu cagahaaga ku sii tag. Dad badan baa fanu haystay, maantay horteena timi. Haddaba ma Somaliland miyaynu u dagaalanayo, dhiig baynu u shubnaa again, xitaa afar qof haynaga soo hadaane, mise waxa weeyaan haddana waynu waxa weeyaan waxaynu nahnaa gobolay noqonaynayo meel baynu ku darsananaa.
Galmudug saaray deerada
Dee garamaayo ba inaad ii sheega.
Maya walaal, maanta dhiig daata anigu maanta dhiig daata ma ku talin lahayn, dhiig inuu daatana ma rabo, laakiin reer waliba reeraynu nahay.
dhaha waay
Reerka Habar Jeclo intooda way ka badan tahay, xoolahoodu wuu ka badan yahay,
waxaan muxuu ay door noo soo qoray annaga tanaca laa hooyadaa ku yaalla waxaan qolada baa qofkaas
ha joogaan reerka Sibera walla. Waxaan leeyahay xoolihiinu idinka badan, dekeda Berbera ku dagaalama, ku xidha intiina xidha ilaa Wajaale intaad ka degtaan Hargeysa xidha.
Horta topiga reeraha inaga daayo, reera kama inaan hadli.
Ammaan ammaana wallahi ma daynayo hal haddii Ciidagala soo
Inaad arda annaga Garxajisa markaa annaga nagu dhaga hadlaysaa dee inaad marka
dee cidaad adoo Garxajisa haddaad ogoshahay adigii baa inoo haya, adaa inoo haya maanta kursiga inaadeer.
dee naga daa sheeka waxaa anagu qabiil ka hadli mayno. Anagu dowlad baan caayin, anagu dowlad baan caayinaaye. Dowladda cid walba ku jirtaa, haddaad dowladda nala caaysa nala caay iyo waxay tihi Soomaali weyn haddaad nagu raacay.
Dee inaadeer Soomaali weyn rag baa jooga walaala fara laga hayo, rag
Dowladdu mucaarid ku ahay meesha u soo fadhiisay Saaray
Dee naga dayna, dee naga daa haaya reerba naga daa inaad
baa jira laga hayo sawiro, rag baa jira laga hayo. Ay kuwii baa de kuwii baa yidhi Garxajis baa noo laabta garaacday.
horta Saaray inaad muud yar gabo, muud yar gala inaad horta.
mayna naga daa maya arrin kale ka hadlaynaa.
Ninkan wuxuu ka hadlay inaad xalay waar bal sugaadna tootalo. Ninkan wuxuu meesha u soo furtay xalay wixii Somaliland ka dhacay ee madaxtooyadu weliba samaysay Somaliland, intii kale kumay jirno in madaxtooyada laga sameeyey. Ninkii xalay layna hordhigay wixii xalay dhacay iyuu cambaaraynayuu caayayu ninkan halkan u fadhiyay qolada madaxtooyada.
Waan arkaya, waan la socday, laakiin yaar waxa runtaa runta lagama
Deena maya waxay
Reeraha inagu
raysto.
habar walaysan yeela
leexinin eeg horta xagga beelaha iyo
Wallaahi waxaa imanaysa
cali
reeraha inagu leexinin.
taa aan sheegayaa imanaysa.
way ogta habar way og.
Hay.
Saare muudgal horta inaadeer xagga reeraha inaad noo leexinina. Somaliland dhammaantood macalkana ugu leexo jeclo badan waa ka kuu sheegay wixii tacab ka soo galay intuu jirayba.
Anu maya, anigu maya, anigu Somaliland maya, anigu Somaliland weyn baan, nin Soomaali weyn aan anigu ahay.
Markaa
Ha igu soo hagaagina.
Marka in adeer reeraha laga daayo oo waxaa la sheegayaa xalay wixii la sameeyey ee weliba nimanka madaxtooyada haysta ina Gaabushi iyo odayga Cabdiraxmaan ee xalay isagu wuu seexday, uu sugi kari waaye, iyo Khadar Dhukuriye intaasi sameeyeen baan hadal haynay. Ninkaasi marka xalay tole wuxuu sameeyey sow may ahayn wax Somaliland ka baxsan? Sow may ahayn? Intaasaan falanqeyna xagga reeraha inoo leexinay ilma adeeraya.
Adeer, naga daayo waxa.
Ciidankeenni soo may niyad jabin? Ciidankii maxaa qalbiga ugu dejiyaa?
Dee ciidanku ha dagaalama, qoriga ha qaataan, waaba jecelayba in la dagaalamo, in la dagaalamo.
Ciidankaygii haa qoriga aniga ciidankaygii maxaa qalbiga ugu dejiyaa?
Dee maxaad ugu dejaa?
Inamadayda yarnaa maxaa qalbiga ugu dejiyaa?
Dee inamadiina ka soo kaxayso, ka soo kaxee, ka soo baxa ku dheh.
Haa, nin waliba waxaa tan leeyahay reeru waa imanayaan, nin waliba reer waliba inamadiisaa soo kaxayso oo isku difaaco.
Bes waaye waaye su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, xalay Maayor Mooga muu iman? Kow, yarkii maxay ahayd madaxtooyada haystay uu ku gacan sayra. Intii meesha timid waa Khadar iyo maxay ahayd mid calool buuran, magaciisa maan qaadne.
Maniir soo muu joogin? Maniir baa joogay, soo maaha?
Muu joogin Munirinaada. Marka anu waxaad kula talinaya, anigu waxaan leeyahay warniyo Somaliland qofka aniga halkaa iisoo fulo.
Oo kii kale Sacad Muuse soo muu joogin? Maxay maaliyadda miyaa lala waxba isna wuu joogay. Naa waryaa waryaa ma ku sheego.
May joogin, may joogin.
Wax Sacad Muuse ma joogo. Nin buugaagta qoro oo ninkii meesha tafaqetira iyo wax ka sheekay ninkaasa iyo reeraha ka joogay, reeraha kale may joogin walaa.
Kii ay Khadar isqabsadeen, kii Khadar isqabsadeen ee runta sheegay yidhi, kii Khadar ee runta sheegay yidhi maxay lacag dowladdu way maalgelisay, kiina waa tii la yidhi waa markaa eri daba
Kaasaa joogay de haa.
Kaas dawladu ma shaqeeyo, waa nin buugaagtii waxaa in adeero waa nin wax qorqoro weeyaan, kaas dawladu ma shaqeeyo.
shaqaynaya. Waay, anigu waxaan kaga tegayaa warniyow ninkii tegaya Hargeysow, ii fiisahaagana iska qaado, waxba ha raaraadin. Maxay Somaliland maxay u hadli weyday? Wasiirka Warfaa muxuu hadli waayey? Somaliland anigu soo nicda galaa mehi, maanta waxaan ku haystaa ma jirto. Dadkayga Ciidagale, caaqilkaygaba xataa hadlay, waad maqlaysan maalin ina Jaambir wixii aan u soo halganay aan ugu godob gollay maanta ma hayno. Dugsiyadii aan isnidhi carruurteeda u dhisa ayaa maanta hawanayu yidhi. Liibaan Cabdaala waad ogeeday inta la garaacay, la jir dilay, la xidhay ayaa dabaajiir iyo maxay ciyaar iskuul la dhexgeliyey, ciyaaro suuqeen. Inankii maxay ahaydey isagoo maxay ahaydey Laascaano joogana adeerkii baa soo dhaweystay. Wadhiiga maxay ka qad? Markaa dadkii nala Somaliland baa caynkanaya, yaan la dagaalamay, waa la dagaalamay. Horta maalin dhow dhacaysa, dagaal u dhacaya oo dheer
Dagaalkaasi waa ina daanweyne.
u dhacaya inaad balsug inaad balsug u dhacaya dagaal, annaga hubne eeg dagaal u dhacaya. Markaan waxaad kula talinaya waar waxaad ku cirmi qaadataan Ciidagala halka la mariyey. Isaaqa kalow, Isaaqa kalow, annagii halkaasaa nala mariyey. Maayar Moogana xalay wuu kaga baxa, wuxuu yidhi aniga maxaydii horaad wejiga iga disheen dowladdaayey, maantana idiin iman maayo, kaana noo fur baa lagu yidhi. Adaa maayarkii magaalada oo waxaad tiraa maayarkii magaalada caasimaddan oo ah filinkan uqiira iyo heesii Maxamed Mogaan kuu saaraynaa iyo tallaari Hargeyso iyo waxaasaa la rabay in loo saaro. Wuxuu waar anigu iman maayo. Marka ilmaad reer Somaliland haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisu ay rabaan inay maamushaan oo weliba ay rabaan inay maxayday ay ku shaqaystaan, dadna ay ku shaqaystaan, dadkii ay ku shaqaysanayeen maanta way ogaadeen, Ciidagale wuu ogaaday. Baladee dadka maanta magaalada Hargeysa ka kaca ee hadla ee dooda ee maxay meel walba ka hadla waa annaga imika. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland meel dhow loo dagaalamaad arki doontaane ee waxba Somaliland ha sugina. Somaliland waa u dhammaatay. Ciidankii qaranka warkiisa xalay tole sida hadlayeen, maanta waad arkaysa sida hadlayeen, siday ay uga soo baxeen faramiya.
Tootalow inanka yaraaye Cidagale ee hadlaya yidhi waxa jira waan idiin warrami doonaa ee wax soo baxay mar miyay xidheen?
Waa tii la xidhay. Haa, magaalada xaafadda Masallaha waad yaabaysa, khamriga, balaayada, maxay ahayd oo maxay ahayd dhilooyinka, waad yaabaysa, mukhbaaradaha gaaladii caddaanka ahayba maxay ahayd isleerinaya. Haddii askartu ay istiraaqi qabta khamriga ay waxaana waxaa loo darajadaan kaa qaadeen. Dad baa meesha u soo shaqo tegey,
Xalanay noqotay in adeera hablaha cadaanka loogu geeyaa meesha imika.
hablaha caddaanka loo geeyay. Markaa meeshu waxay noqotay markaasaa qaadka, tumashada, balaayada waad yaabaysaaba. Weliba hablaheenni ma hadde hablaheenni reesha Isxaaq baa wada hablahaanad garan meelay ka yimaadeen, ma garatay? Markaa waxaad leeyahay
Anuu salaamaya Total Boyow.
soo dhow Sharkow, see ood aragtaa maxay leeyihiin Somaliland qalfoob bay noqotay?
Wallaahi niyahow, horta anigu waxaan arkayaa kolley arrintii madaxtooyada horta ku koobnayd. Yarkaasina horta dee nisayax buu u shaqayn jiray, dee Khadar iyo kan xoghaynta iyo meesha dee sir buu ka hayey. Dee ilaa raggii kale Garxajise qaaqlayaasha haba waa tii la eryadeeyey. Dee anigu waxaan u arkay yarku inuu horta sir ka hayo oo ilaa iyo Xalane, ilaa iyo Xasan Shiikh, ilaa iyo Farmaajihii xidhiidhkii hoose.
Berigii unbuu yarku ka hayay. Dee markaa wuxuu yidhi xafladii dhiga imaamuusa.
Cumaamadii dhiga.
Haa, Somalilantii kale wasaaradihii meel walba cid waa laga dhacay alaa kulli xaal.
Maayarkii waa loo diiday. Maayarkuu ka dhacay.
Dee yarkii madaxtooyada iyo xoghayihii madaxtooyada oo baa dee ku soo dhiiraday oo iyaguna muraara dilaaco leh.
Weliba markaasay kala hadleen, say kala hadleen, say kala hadleen weliba.
Haa, ilaa haddii kale yarku way naga ballaadhinayaa, sirii buu kashifaya. Yarkuna waa mid habaar qaba, anaa aqoon fiican baan u leeyahayoo awowihii baa habaaray. Kolley Somaliland madaxtooyada qore dab la soo gelayaa, ma fahantay? Marka Somalilandta kale waxaan u sheegayaa kolley
Xalay hadduu ina moogay iman lahaa soo arki lahayd.
Awowgiisa baa habare marka, awowgiisa habare waa kee marka? Awowgiisa habare waa kee?
dee awoowihiisii hooyadii aabihii dhalay baa habaaray.
Waa balsug ninkanow. Waaye waxaan ku weydiiyey sharaxow, haddii xalay ina moogay iman lahaa sidoo arki lahayd xalay tole, maxay weji kala soomaashu bay yeelateen?
Dee maya, ee waxay noqon lahayd horta dee Somaliland oo dhan baa horta dee wada mooga ah, laakiin ninkaasi madaxtooyaduu sirta ka hayuunbaa ninkaa xafladda u dhigay, ma fahantay?
Laakiin ina mooga sababtu uga dhacay waa maxay?
Mooga dee wuu ku sharaf dhici lahaa, waana dee niyad jab weyn oo tan ka weyn bay noqon lahayd. Hadda halka eeddu ku eg tahay dee madaxtooyada, marka ina mooga dee iyo wixii kale Somaliland bada sharaftooda way ilaashadeen aad iyo aad.
Way ilaashadeen aad iyo aad.
Marka
Muniir baa xataa
Ma lay maqlaya?
waxa weeye anigu laakiin waxaan taaganahay
Hal kelmad baa odhanaya, ma lay maqlaya horta? Dhammaantiin horta may maqlaysaan sida caadiga?
Maxaa maqalfoonkaad duubanaysaa?
Sida adeer waad may maqlaysaa horta?
Eeg imika odhanaya qalfoonku saxan yahay.
Total bay horta saaxiib, horta waa ku salaamaya, horta waa ku salaamaya, sidaas horta ku salaamaya. Mid wana ogaato horta inankaas hadda sida caadiga hadda midowga maayarku isagaa tigidhada ugu badan iibsaday, ama yaanu imanaya mataqaana ama ha maqnaadee, tigidhada ugu badan isaga iibsaday.
Inaad maarkayga adigu dee nin abaroonisaad nin cida galaad caayasaad leed maarka tukadhada xagu kiibsa maayarku haddii iibsado wuu iman lahaaye. Bal beentu noola imane, waxaase noola imanaya reerkaasi ka war. Bal beentu noola imanaya umaayarkii magaalada caasimadda oo yidhi war anigu iman maayo meeshan, haygu sharafta.
War wuu ku saxsan yahay de, maxaa masharaftiisii aabihii baa u waayey, adeerkiibu waayey, ehelkiisiibuu u waayey, ma mugu danqanayaa Somaliland?
Maxaa markaasuu ku leeyahay kan uu ku leeyahay maayarku uu saxsay tigidhu iibsad, waana habar yoonis maka kana aan dhaadhiciyey maka waa kii waa baalkii suldaankii.
War jalmari miyaanu jalmari oon intaa gelin, miyaanay barjecla intay qabatay garaacin?
Anagu waa naga Liibaan soo masaafurnay. Bal waa kaas habar Yoonis inaa horta isnaaga nin habar yoonisaata
Jalmari miyaan la garaacin oon gacan loola tegin oo la qiirqiir gelin? War ninkii Somaliland dari waa sidaa, laakiin inaan Somaliland ahayn unbaa ninkan casuumay. Marka ninkan ama waa ama inaga dhex saara. Maanta gubaa ka dhacay, dowladdii waa lagu kacayaa. Haddaad ku kici weydaana, wallahi waa baabaca Somaliland.
yaa horta saar yar soofiyad baatay.
Somaliland hadday baabadana, reer walba intiisa ha xidho. Maxaa dhacay?
Ninkaas xalay buu wixiisii cumaamadii loo dhigay 200 baa boqol halkii uu ku siweeyey milyan in lagu dhufto, 200 baa lagu dhufta. Baladeeg, 200 ayaa cumaamadii xalay intaas.
Lacag yar baa, lacag 200, 200, masaakiintii baa gaajoonayso, abaaraha jiro oo dadkii baa gaajoonayo.
Baladeeg, 200 baa halkaa aduu waxbuu xalay ku qaatay, cumaamadii buu xalay ku qaatay. Laakiin cumaamadii uu qaatay wuxuu islahaa dad baa iman doona, mooyar moogaa iman doona, waxaa iman doona wasiiradoo dhan, waxaa iman doona maxay maalqabeennadii baa iman doona. Dahabshiiluu ka dhacay. Ina Maxamediid laftigiisu wuxuu war anigu nin hodheelkaasu iga karaysanta, nin baa mishra haddaad iga karaysanaysa ku iman maayo. Halkaa dad fadhiya waxay meesha joogay waa ciyaala suuqiintii iyo wax shuud lagu soo geliyay. Shuud waa taqaanaa racamarku, shuud wax la yidhaahdo nacamti iska soo fadhiiso meesha kuraastii buuxi. Xaal horta ceeb baa ka dhacday meesha.
Tuulada dee lacagta shub waatay noo sheegeen. Totolow wuxuu yidhi maanaan maalgelin. Kii yara xidhiidhiyahana wuxuu yidhi
Xidhiidhiyana waa xidhiidhiyana habarawal.
madaxtooyadana maalgelisay. Dadka la soo geliyey waxay ahaayeen war dadka waa la khasbayay xitaa. War ummadda Somaliland waxaan ogaaday inay qadiyad leedahay. Anigu halka horta fashil weyn baa ka dhacay.
Anuu xalaan ogaaday in xalay meeshaa lagu kala horta la noqday.
Haa, halkan la Garxajis iyo Habar Yoonis laga leeyaan waxaan leeyahay wallaahi qiyamkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii way ilaashadeen, marka laga reebo dee labadaa yaree madaxtooyada jooga oo waxaan abaabulaya dubjirta ah. Marka waxa weeye Somaliland waxaan ogaaday inaanay waxun qaadanayn oo bulshadu waddanka ilaashanayaan baan ogaaday. Cabdiraxmaan Ciro inu dhoobdhoobnay ee meesha geena islahayn waddanku god buu ku sii dhacayaa, ha ka soo yaro saarana godkii aynu ka soo saaray.
War xataa yarkii baabka Burco soo gararmaysa, baabka Burco iidha xataa noo qabaa lagu ka diido.
Haa.
Wuxuu maxaa aniga sharafta kaga ciyaaraya? Bale anigu waxyaaba anigu waan eegay miidiyahan, saa u eegay miidiyahan, raacay miidiyahan, dhex raacay miidiyahan, waan dhex raacay miidiyaha.
Total bo saaxiib bay maqlaysaa hadda sida caadiga.
Markaad eeg ayasino markaad si wanaagsan u hadasho.
Kun iyo laba boqol oo tigid baa la iibsaday kowdhe, 1200 oo tigid baa la iibsaday kowdhe.
Dee hadeega 2 milyan iyo dheeraad weeyaan sida caadiga, adigu 2 milyan iyo dheeraad doolar baa mataqaan adeeg sida caadiga ninka usoo hore wax dhibaataa diina hoteelkuna wuu faa'iiday, inankuna wuu faa'iiday.
Haye, adigu waxaa dowladdu ay fargaraysay baad noo faaninaysaa markaa inaad
Wax dhibaato adiga waa maxay wararka adiga dhibaatada baasa ku haysata adiga maxay waraa?
ma hadda qolka waa la xidhayaa, ma kuma deji karo dhammaantiin cafi musaama.
Walaa ha xidhin dee, mee qolka ha xidhin, laakiinse hadee mid faham.
Maya sultaan, ma jeclinaya inaan ku dejiyo, saaxiibka baa tahay nin halkaa.
Laakiinse dee inanku waa qadeeyey, dadkuna waa qadeeyey, adigu dhibaatada baasa ku haysa maxay markaa maxay tahay?
Bama dhegeysta waxyaalaha qaar.
Maya, eeg inaad haddaba
Ma qoladii habar walbaa la damqanaysa? Ma qoladii habar walbaa la damqanaysa adigu
waa ka maxaa habaro meesha keenay? Bal habaro maxaa meesha keenay? Yaa
War habara wal maxay kaa rabtaa? Adigu gaajada ka bax.
naga daa Habaro maxaa oniyo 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 maca salaam oniyo dadki oniyo aanu reerkan aan maadarkan aanu ma jecli inaan maxay caacaayo.
Adaa gaajoonaye. Habar wal maxay kaa rabtaa? Habar wal maxay ka rabtaa? War adiga baa gaajo lala ciiraya oo muu ku dawarsanaya.
Inaga daaya, inaga daaya. Waa khalaas, ina waa iska sii dhaqaajinayaa. Waxaan kula talinayaa un intii aan rabay waan idhi, laakiin ballan waxaan ugu qaaday dowladda qalfoofka ah inay iyadoo cabaadayso ay raaligelin miidiya ka bixiso.
Salaamayna total boy aad iyo aad halka. May total boy, maya, mid baan horta kugu hambalyeynayaa. Jamhuuriyaddii horena waa taageersanayd Cabdiraxmaan Cirona, waa dadka isbedbedela ma tihid, laakiin de wax inaga yaabay baynu aragnay, ma fahantay?
Waana weligay madaxweyne maan caayin isaga ka hor,
Wallaahi waan xasuustaa madaxweyneyaasha.
weligay maan caayin.
Qofka waxaa dhahdaa adeerkii ku muwaadinka eeg adduunka waxa ugu xun mid shalay caayay Muuse Biixi oo maanta Ciro taageersan, mid shalay Siilaanyo caayay oo maanta Muuse taageersan. Laakiin adigu waad ka duwan tahay insha Allahu tacaala de, laakiin wax inaga yaabiyana helnay.
Waarnagata waxaan waa qalfoofa, waa dowlad qalfoofa. Marka laakiin xal waan ku hambalyeynayaa horta maxay tahay Maayir Mooge inaanu iman.
War ummadiiba way ka war ummadiiba Garxaajiska liidkiisii wasaaradihii baa lagu wareegay, meel walba waa lagu wareegay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadkii magaca iyo sharafta lahaa Somaliland oo dhan hartibayba u badnaayeen, ina Cabdimaalig iyo kii maalgashiga iyo kii maamadii warsan
Yaa harti haade ninkan maalgashigu soo hartiya maade haade.
waxayba wasiiradii lasoo helay, mid walba waa diiday oo wuxuu yidhi anu halkale igu sawiri maayo. Aduu qolo xilal haysoo hartayba u badnaayeen, laakiin qiyamkii Somalilandnimada waa la ilaaliyey baan leeyahay. Garxaajisna yay magaca ka xumeen afarta xalana sirta laga haya. Yarku sir buu ka hayaa odaygan madaxa dhukure, yarkan madaxa dhukure leh saasuba u gariirayaa, ma fahanti?
Armay garabkiina ay garabkiina. Aad baan ugu hambalyeynayaa maxay tahay Maayir Mooge sida sharafta leh uu maxay uga muquurtay uu imi waaya xalay, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin dowladdan qalfoofkii way isceebaysay, meel xun bay iskaga soo dhacday. Waa dowlad masallaha soo dhaafeenba gebigeeduba, meel aan dowlad aan masallaha soo dhaafeen. Dowlad maxay eeday haddaad islaa war waxa naga qabta, askarigii loo hanjabay loo odhanayo waan darajadaan kaa qaadanaa, waan kaa qaadanaa meesha. War waxaan dowlad maaha, dowlad innagoo marka hore dowlad aan ahaynba ayay xalayna waxay sii gashayba god madow bay sii gashay xalay tole. Taageeradii aaway, mustaqbalkii aaway ay lahaayeen, teeramka dambe ay lahaayeen meeday? Waar wasiir Habar Jecle xalay muhiman, wasiir maxay ahayde Habar Wala muhiman, afartan maxay ahayde Khadarkan iyo kan kale muxuu ahaa maxaa diina waan la ooyaya. Anaa nin Garxajisa, anaa rud sheegaya, anaana ku faraxsan in maxay ahayde xalay laga muquurtay oo xalay xataa madowga xataa farxad la'aanta cid qoslaysa lama soo duubin. Dad faraxsan ba xalay maad arkayn, kamaradaha way diiday in laga duubo. Waad yaabaysaba xalay meel sida ahaydba dubuur wallaahi oblaat allah. Bal imika saa u soo dhex wareeg, hadday waxaan wax laga midaysay ahaan lahayd social media ay qabsan lahayd. Reer Somaliland ayaa ka ficil badan. Hadday wax laga midaysan ahaan lahayd oo barnaamij laga midaysan ahaan lahayd, social media ay qabsan lahayd, annagaa soo dhigi lahayd, annagaa ka hadli lahayd, annagaa sacabka u tumi lahayd. Yaaba ka hadlayaba, yaaba ka hadlayba xalay wuu dhigtay, yaa ka hadlay? Cumaamadeed buu dhigtay. Marmuu TikTok idhaa war 1 milyan ugu dhufta oo lagu dhufan lahaay. Bal TikTok teera muu idhaa 1 milyan ugu dhufta. Hay, xalay waa laga wada dhacay, dadkii baa ka wada dhacay, waa laga wada muquurtay. Waxaan halkan kaloo uga hambalyaynayaa Baabka Burco, ninka Baabka Burco la yidhaahdo oo isla yidhi anugu meeshaa iman maayo xalay toole. Baabka Burco ina Mooge, maxay dhahan laamsal calaa Maxamed, dad fara badan, xildhibaano baran, xildhibaano xataa kama ma iman meesha. Xataa maxay dhahan yarkii ina Qadar Carara aabi ku kaloo annaga noo xildhibaan noo ah, waxaasi ma iman meesha. Ciyaalo suuqiintii iyo kuwii masallaha mukhbaaradaha ku haystay baa meesha yimid, cid timid ma jirto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dowladda qalfoofka ballo waxaan ugu qaadnaa annaga iyo Cabdirasaaq maxayde Brown inay maxayde ka baxday hawada. Ballan baan ugu ballan qaadnay. Haye, Sakariya Saajino soo taago, soo taagay Sakariya Saajino. Laftigaagu xalay waad ka dhacday, maxaad uga dhacday? Maxaad xalay uga dhacday Sakariya Saajino? Xalay toolaad u ima weyda, aad isku soo sawiri weyda. Ma waxaad ilaashanaysa maxay leeyahay sharaftaada iyo magacaagaad ilaashanaysa? Ileen maalin walba waan kuuga halkaa tagto xaafadaha iyo adiga Hargeysa waxay kuu tahay Somaliland mid bay kuu tahay. Haye, baleeg waa ka Sakariya Saajin qoorta muu gelin meesha xalay. Waa meel laga wada dhacay. Waxaa la yidhi maxaa lay geenayay ayaa nin walba cumaamadaada iska dhigi, nin walba yidhi waa baabka Burco, waa Sikire Saajinow, waa Maayir Moogow. Cid meeshaa ka qayb gashay may jiran xalay toole. Soo dhow Mujaahid.
Waan ku salaamahayaa Total Boy inaadeer salaan qaaliya.
Waar inaad waan ku salaamay. Horta Hargeysa inaan meel walba ka idhi, inaan ka hadlay meel walba somaad arag. Sidaad ii soo dhoweysay, sidaa sharaftaadii qaabishay, sida karaamada leh, tolnimada leh, isaaqnimada leh, wanaagnimada leh, cid walba aad ku dhex jirto, farxadda kaa muuqata. Wallaahi ninkaas Sikire Saajin, Ilaahay baan ku dhaartee. Sig sawirkii waa kaas, isaga halkaa soo dhigeen adeerkay, siduu adeerka ii soo dhaweeye waa ka Ilaahay haddaayey. Dhow Mujaahid, xala waad ka muquuratee. Soo dhow, waar soo dhow Sakariyow.
Hawl baan ku jiraa, waan salaamayaa.
Yaa xalay waad muquuratay, xalay waad ka muquuratay. Sidaasaa loo baahan yahay. Waayo dee sharaftaadii magacaagu, qofka magaciisa sharaftiisa ilaashanaya meelaha qaarkood ma taga moogsoota. Yaa si wanaagsan baad xalay yeesheen. Waan kugu hambalyaynaya adiga iyo Maayir Mooge iyo Baabka Burco iyo dhalinyaro fara badanoo maxay dee qarankan duurin jiray oo dadku mid u ahaayeen. Adna aad baan Sikire Saajin oo kugu hambalyaynaya. War ninkaas Sikire Saajin waad wada garanaysaa. Xalay meeshaa muu tegin, kamuu qayb gelin, kamuu hadal. Xataa maalin horuu ka yara hadlay, laakiin markuu ogaaday obacda waxa yaalla meesha xalay uu ka muquurta. Inta annaga nalagu ceebayn lahaa buu yidhi oo dowladdeeda mustaqbalkeeda maxay soo socoto aan dhisi lahayn haddana mar labaad maxay ahayd annagu inan yar maxay ahayd magaciisa sharafteeda kagu ciyaari mayno. Waad ku mahadsantahay Suldaan, si wanaagsan baad samaysay. Soo dhowaada. Markaa waxaan kula talinayaa dowladdan maxay ahaydeen jilicsan ee anu aan soo arkay, maxay ahaydeen xataa aad yaabaysa masallaha waxa ka socda, sawirada masallahana waan hayaa. Hadday dowladdaasi raaligelin bixin weydo, wallaahi fiidooyin masallaha waan hayaa iyo bilaahi tallahi wixii fiidooyin masallaha wixii ka dhacayay meesha, mukhbaaradaha gaalada halkaa yaacaysa, askarta la leeyahay darajadan kaa qaadaynaa, waa fiidooga meesha fiidooga maxay la isku soo sawiro, waxaasoo dhan waan haynaa. Laakiin dowladda jilicsan xalay waa laga muquurtay. Xalay Khadaroo maalayacniya iyo maxay ahaydeen kaa maxay ahaydeen buurana caloosha weyn baa yimid. Ay raggii Habar Jeclo way diideen, raggii gobtaha ee Cidagale way diideen, Garxajiskii sharafta lahaa way diideen. Waxay idhahdeen war annaga yaanu lagu sawirin, yaanu lagu sawirin. Marka maxay ahaydeen soo taagta dee qaranay, bal soo taagta. Waxaan soo qabtay barso yaa guul baa xalay horta dhacday. Waan ugu hambalyaynayaa cumaamadaa yar dee ha iska qaato teera. Soo dhowow.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam inaadan soo dhowow.
Horta waad isalaamay dhammaantiinba ragga tolka halkan ku jira, adigoo barnaamijkan daadihinaya. Waxaan u soo qabsaday ninkaa la yidhahda Sakariya. Sakariya, aad iyo aad baan kugu hambalyanaya.
Sakariya xalay wuu diiday inuu tago.
Maya, Sakariya iyo ragga la midka ah ee maaragtay sharaftii reer Sheekh Saxaaq ilaaliyey dhammaan guud ahaan aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa. Siyaasad ahaan kuma wato, laakiin ninkaas waa nin inaabtigaya, waa nin tolkaya, laakiin waan u hambalyanaya, aad iyo aad baan kugu hambalyanaya. Sharafi korkaaga ha haato. Sharaftii reer abtigay ee Cali Siciid ayaad kor u qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay hambalyo. Ragga la midkaana waa hambalyanaya.
Waay soo taagta, soo taagta, soo taagta wixii Sakariya hambalyaynayo.
Dowladdana qabiilku ma qabiil ma aha, dowladdu waa dowladdeennii. Wixii meeshaa tegay ee reer Sheekh Saxaaq ka tirsanaa waa in la isku qaadaa, ma aha in la yidhaahdo Garxajis, Habarawal, Haba Jeclo, in la kala qaadqaada maaha. Reer Sheekh Saxaaq baynu nahay, Iyo maxaa la yidhahdaa ilaahada kale nala degaa maaragtay, iyo inaan iskala gurin iyo inaan iskala qaadqaadin. Ragga tegey ee meeshaa tegey ama dowladda wixii maaragtay si xun wax u wada waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo intaan tegin oo Sakariyo hadda halkaa iga maqlaya ugu horeeyo, aadna waan idin salaamaya.
Waayahay. Soo dhowow Sakari Mujaahid. Waayahay, horta soo taagta dhammaan.
Salaan qaali wayna waa salaamay.
Horta Sakariya gob yahay waa kaa baleeg. Anuu gobtaa sawirada la galaa. Weli nin maxay ahayd dowladda taageera oo inta Hargeysa jooga aan sawir la soo galay isagu ahaa. Xalayna ninkaasi muu tegin meesha. Ciddii waa hambalyanaysaa walaal Sakariya Saakin sabab fuula, waa nin mujaahida, waa nin qaranka jecel, waa nin qarnimadiisa jecel, laakiin dee maxay ahayd dowladdana taageeri kara. Laakiin xalay isaga iyo Maayir Mooge iyo Baabka Burciyo rag fara badan iyo hablo badan xataa qadan qaran may tegin. Soo dhowow Sakariya Mujaahid.
Inaadeer waan wada salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhow muddo.
Dee kulankaas horta dee xalay waa dhacay, waanu qabsoomay. Marka kolley dee goobta anigu maan tegin oo dee maan tegin oo hawlo kala iyo hawlaha kala iska fara badnaa.
Hawlaha badnaa, sax.
250 na dee marunbaa mariyaababa dee aniga aragtidayda ila ahayd, laakiinse qofku hadduu dee yidhaahdo waxyaabo dheeraad ku ahaa meesha ku jiray, laakiin qofku hadduu fikir keeno ra'yi, maxaa la yidhahdaa, ideyada iyo ganacsiguna waddankeena waa ka xor. Marka documentarigu dee ganacsigu ahaa, qofbaa ideyadii keenay, wuxuu yidhi qiimahaas ha lagu soo galo. Marka qofkii dee xiiseynaya ama ku qancay inuu ku galo, dee wuu tegey. Dadkuna siyaabo kale iskugu xidhxidhan yihiin oo dee ay iskugu camiraan ama ay isku afkaar.
Dee adigu nin lacag labaa tahay, nin intaa in ka badan baa u hori karaad ahayd, maxaad uga muquuratay?
Walaahi hawlahayga iyo anigu arrimahayga i gaarkaabaan dee muhiimadda saarayay. Marka dee maan imaan dee muhiimad gaar aniga imuu lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
250-ka aan ku bixinayana dee reer sideed qof ka kooban baa bil masaarifsan karaa.
Sax.
Hadduu dalkii abaaraa ka jiro, baahiyo kalea ka jira.
Sax.
Marka dee kumaan anigu arrintaa aragtida kumaan qanacsanayn.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad suldaan u mahadsan tahay. Waa kuwa eeg, dadkii xalaasha waa kuwa, dadkii xalaashaha ee qaranka jecla waa kuwa. Soo taagta, aan soo qabto bal faraygaa Sakariye. Waxaad ka odhan lahaydeen ninkaas Sakariye? Waad garanaysaan, waad aragtaan. Wuxuu yidhi waaraan 250-na kumaan fureen, waxaana kumaan qabteen. Dee mariya madcayn ka ba ayaan u arkay meesha. Markaa kolley dee qof kasta waad aragta. Maya, eeg walaalo Araweelay, soo dhowow, soo taagta. Aan soo qabtay isku idin furar kuwa iska idin fure, idin furo. Ya ilaahay da Sakariye horta waa nin wanaagsan. Aniga ninka Hargeysa wuu igu soo dhaweeyey, weliba maxay ahayd si sharaf leh, isagoo la socda ina Maxamed Kaahin ayuu gaarigu watay iga soo degay. Wuxuu yidhi maxay ahayd aan anigu isku sheego, anu ma garanaysa. Waa kaa sawirkaasaan weliba la galo. Markaasaan ku yidhi kaanay photo ma kula geli karaa Sakariyo? Sigu yidhi haa. Baa deeg inaad deganay. Markaa gobtu waa kuwa halkaad leediin Garxajisow, Garxajisow, gobtu waa kuwa xalay ka muquurtee arrinta deganay soo aragtay hadalkaa Sakariya yidhi abtigaa.
War salaamu calaykum Totalo, waan ku salaamayaa, hambalyaan ku leeyahay Hargeysa inaad kutod kusoo noqotay. Sakariye iyo nin walo reer Shaqi Saxaaqa oo dhanba oo ka dhiidhiyaya ciidiisii qarankiisa waanu hambalyeynayaa. Inaynu waxa xun meel uga soo wada jeesano waa wax wanaagsan. Wixii dalkeenna xumayna inaynu iska diidno, inaynu iska fogeyno waa wax wanaagsan. Anigu Sakariye waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay keep going inaabti. Adoo kale loo baahan yahay difaaca dalka, qaranka iyo dadkaba iyo ciidda iyo calankaba inaynu meel uga soo wada jeesano inagoon qabiil isku riixaynin oo ay danteenu tahay qarankeenna iyo jiritaanka dowladnimadeena. Ma fahantay?
Waay.
Marka waxaan leeyahay Sakariye, keep going. Waxyaabaha wax kuu dhimaya samacadaada iyo dalkaaga waxu dhimaya ka fogow, adiga iyo inta kula midaba.
Xalay maayarkii xataa muu iman. Ka war soo aragta maayarkii xataa wuxuu anu iman.
Maayarka laftirkiisu haddii uu saa yeelay nin kasta oo reer Shaqi Saxaaqo aan goobtaa imanin, waxaan u arkaa nin fiiro dheer, waxaan u arkaa nin qarankiisa dan kale, nin dadkiisa iyo shacabkiisa la caayay dan kale aan u arkaa.
Xataa qadan qaran way ku gacan saydhay. Waxay
Qadan qaran waa naag qarana oo qarankeedu qalbiga kaga yaalo, iskama yeelayeesho. Runtii way u dhimataa meeshii qarankeeda wax lagu yeelina inaanay joogsanayn, way caddahay.
Baabka Burco wuu diiday, xataa Sakariye muu iman, wuxuu yidhaa 200.
Intii aan halkaa iman ee fikradooda qaadatay ba anigu waxaan u arkaa dad fiiro dheer iyo fikrad dheer leh. War waxaan leeyahay, Somaliland hadday nahay, qabiilkaan iska dayno, aan isku duubnaano, aan qarannimadeena isugu duubnaano, wixii xunna aan meel uga soo wada jeesano.
Waayahay.
Nin wadankeena iyo qarankeena ku xadgudbay maanta yaynaan soo dhaweysanin, weliba aan xataa apologize bixin. Biniaadamku wuu qaldama ma qaldama waa Ilaahay, laakiin waa inaad wixii aad ku qaldantay apologize ka dhiibtaa. War xataa apologize kamuu dhiibin.
Waay.
Marka inagu qabiil kuma eryanayna, waxaynu ku eryaynaa qaran jacayl.
Salaamu calaykum, Total Boyo.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Waa dhowahayaan. Inantani waa xaafadee, ma Garxajis baa?
Maxaa Garxajis? Maxaa waa inaan cida galaa.
Oo maxaa dhacay meesha Magarxaaji suunbaa?
Meesha Garxajis baa maxaa qalbi keenay? Sakariya soo kaa yidhi xalay anu maati.
War waxbaan qoranayaa.
Anigu naag habara walaanahay, qarankana inaad waan ka hadlayaa, wadankana waan ka mid ahay, ma fahantay? Qabiilka ha laynaga daayo.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Okay, adaa run sheegaya, sax.
Waliba ciidagalana aniga wii dhalo haf baan ahay, naag waxaan ahay laba power ka kala dhalatay.
Bas waay.
Waa sax. Ku soco, ku soco.
Shukriya. Si aad u aragtaa Xalay dad badan baa ka muquurtay.
Adiga kulama hadlayo. Adigu wadadaada mar, adiga waxba ku odhan maayo.
Shukriya, su'aala ku weydiiyo. Xalay dad badan baa ka muquurtay oo diiday oo aan tegin. Sakariya waa kaa hadlay, yidhi anu xataa xalay waa layla baryay, xataa tigidhado ma imanayaan idhi. Qadan qaran way tidhi oo maanta la wareystay iyada laftigeeda, baabka Burco, Maayir Mooge. Maxaa meesha lagu qarinaya? Waa maxay waxa lagu qarinaya meesha?
Aniga miyaad garanaya horta, Total Boyo?
Waxaa doontaa haw daqaado gartay haddaan garanaada.
Waa Cabdirasaaq Teere eedadii Ruma Shukri.
Dee Shukri waan garanayaa. Anu ma maan caaya, dee Teere maan caayaya.
Waa inoo xeer ee reer Sanaagna waa inoo xeer.
Maxaa xeer?
Halkaas inoo xeer, nabadgelyo. Waar nabadgelyo, nabadgelyo, waar nabadgelyo, qoraalkayga waan haystaa.
Maxaa xeer? Dee ninku waa qarandumis wey.
Shukri waa carasay.
Ninku nin qarandumis.
Adna saa u maagin.
Bayn adeertay, dee Shukri waan garanayaaba, waan garanayaaba. Haddii qoraalkii baa qortay bay ku leedahay oo hadday qoratayna. Marka mujaahid maxay Zakariyow, wallaahi bilaahi tallah, allah waadi waa mujaahid caawi, soo dhow. Waa ka mujaahidkiina dadka qarannimada jecel waa kuwa. Horta dhiyow, horta Maayir Moogo waa ku hambalyaynaya xalay.
War waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa?
Haa.
Waxaad la barooranaysaa tootala, waad la barooranaysaa.
Maxaa ku barooranaya? Waxa jiraan ku hadlayaa.
Adiga xafladiisa kaa galay, xafladda uu dhigtay iyo hawlihiisa iyo diimihiisa.
Maxaa xafladda maxaa iga geli waayey?
Dee waa sababta kaa gashay waa maxay? Waay.
Maxaa iga waa dowlad qalfoofo, dowlad qalfoof waa laga hadlayaa in adeer.
Dee dowladda qalfoof, maxay dowladda qalfoof ku tahay?
Dowladda in adeerkay Liibaan Cadaala fadhigu u kici weyday ee qabiilnimada samaysay, ee qabiilnimada ee xalay xataa Maayir Mooge istiri shaambadeeya naga daa mujaahid caymad in adeer. Haye, xalay xataa Maayir Mooge wuu ku fahmay filinkii maladeeg.
Haye.
Kaale baa lagu yiri, wuu diiday. Tiirkii baa loo geeyey, wuu diiday Maayir Mooge. Haye, caaqiladii, balaayadii, wax walba, jaambiiro, balaaye, war xataa farxad, weji farxad meesha ka muuqan inaada farxad xataa lagada ti waan ku soo ceshanaa, waana eega, waan ku soo ceshanaa, waana eega. Farxad in yaroo maxay ahayd is urursatay oo cuqdad iyo balaayo iyo naxli la timid. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii dadkii sharafta lahaa ay ka muquurteen oy diideen oo yidhahdeen ma imanayno.
Miyo horta tootalo, anigu waxaan ku arkaa un nin muraal dilacsan oo qalbadu jaban tahay, ma garatay? Run baynu ku wada hadlaynaa, dee laba nin oo saaxiiba baynu nahay, ma garatay?
Dee inaadan anigu leefleefi maayo anigu dowladda.
Dee ba horta hadalkaa dhamaysta, hadalkaa dhamaysta, wixii markaa iga jawaab. Waa ninkaasi xaflad buu qabsaday, xafladdii uu qabsaday wixii ahayd ba halkaasi ka dhacday. Ninkaasi dowladdu mucaarid ku ahaa, nin saxafiya buu ahaa, siyaasi muu ahayn. Saxafiguna markuu saxafi yahay, adduunyada laba dhinac dhexdood buu kasoo warramaa. Sharci u diidayaana ma jiro, cid haysataana ma jiro. Waa ninkaasi ma sudaan Somaliland ahaa, macaaqil Somaliland ahaa, wasiir Somaliland ahaa? Waxaasoo dhan wixii uu ka hadlay khalad bay ahayd, laakiin weriyuu ahaa. Weriyuhuna meel walba kasoo warramar. Weriye u dhashay Talaabiib baa Talaabiib ka warrama oo dhahda Talaabiib Yuhuuddu waxay xasuuqday ummadda muslimiinta caynkaas iyo caynkaas. Qaar baa Yaman ka soo warrama, Yaman waa dadkaa lagu xasuuqay.
Oo waxa su-aalaa ku weydiiyo.
Qofka saxafigii Waa jire.
Adigu Anu cajalad hadda waxaan hayaa hadal adigoo isaga caayaya oo le adigoo dowladda qaranka duulinaya oo le Teere iyo Bakayle Teere iyo Bakayle naga mid maaha adoo leh oo le maxay.
Anigu weligii ma caayin anigu dhegeysadii. Waana dhegeysadii. Anigu ma waan dhaliilay, laakiin dhaliishii waxaa ka dambeysay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii dhacay waxay ahayd dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 300 dambiilay ayuu cafiyey.
Oo dowladda Liibaan xidhay walaalkay Liibaan, walaalkay Liibaan In adeerkay Liibaan laxmiyo xidhay.
Waana dhegeyso. Adiga marka hore waa adigii caayo, nafumaad haynay, waa adigii caayay.
Waa khalad, khalad bay Khalad,
Ninkii cayda badan oo ahayde. Maanta liibaa kusoo kubanaysaa. Liiba dhegeysay, dhegeysay, hore baa ku sheegayay.
Waryaa khalad aan galay bay ahayd, khalad aan ka galay in adeerkay tiina waan iska cafinay. Ay waanan been baa lay sheegay, garxajnimo iyo balaayo iyo waxbaan mark ayaan ogaaday markii dambe inay
Isfahansanay, inagu waan isfahansanay, waan isnaqaanaa inagu.
adeer Liibaan Cadaala dowladda habeen weyday in adeer ee Liibaan Cadaalad buunbuunin wey.
Aniga horta ma is dhegeysan, halkaa waan ku dhegeysanayay. Nin anigu laba qof oo isfahansan baynuna waxa la yidhi nin geed geli jiray geed looma galo. Hawshaqadana jira ayaa kaaga horreeyo dee ka shaqeynaya 20 sano ka hor ilaa in Cigaal 2002dii wixii ka horreeyey udub markii la dhisay haddana socotay intaaba anigu waan ku jiray howlahan geedsmarinta. Waar ninka la idhaahdo Teera saxafi Somaliland ayuu ahaa. Dowladdii Muuse ay eriyatay, cunahay qabatay, uu ka neefsan kari waayey, Xamar buu tegey, dee inuu soo karbasho xaq buu lahaa. Ma garatay?
Oo markaa ma ninka iska tegay ee
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, horta ay dhegeyso, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cumar Carte Qaalib baa Hargeysa lagu soo dhaweeyey, caleemo qoyan baa loo siday. Xagee baa lagu cafiyey? Yaa cafiyey? Boqolaal baa yimid magaalada Hargeysa awaliya markii uu Muuse Bixi xilka haystay.
Horta in adeeg laba nooc ida galayne, laba nooc ida galayne, waxba awal iyo Habar Jecel meeshaa keenine.
Inankan yarnaa.
Ninka ma ninkaasaad imika ninka oo eeg dhinac waad ka
Dee ninkan isagoo nin Garxajisa maaha, nin Siciid Garxajisa maaha oo soo maaha nin Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajisa maaha.
Dee ninka aniga haddaba eeg ninka Siciid Garxajis.
Waa ninkan, waa nin Muuse Ismaaciila, waa nin Ismaaciil Carraa, waa nin Garxajisa.
Dee dhegeyso. Ninka Muuse Ninka Muuse Ismaaciil, ninka Muuse Ismaaciil, eeg ninka Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis.
Ha. Ha. Ha.